Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diire Yabo, ayaa maanta waxa uu xarigga uu ka jaray waddo interlog oo dhex marta waaxda Faanoole ee degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Waddadan ayaa waxaa lagu magacaabaa Al-Shareeca, waxayna ka mid ahay waddooyinkii ee horay saameynta burburka ee ku yeeshay roobabkii ka daayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse ee maamulka degmada Karaan oo kaashanaya shacabka degan degmadaasi yaa si isxilqaan waxay ku dhiseen waddadan oo gaaraysa ilaa dhowr kilomitir ah. Waxaana ka soo qayb galay xarijarkan guddoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Faarax Cadaani, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn halkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Haddaan nahay dadka degan xaafaddan Al-Shareeca, waaxdan Faanoole, aad ugu faraxsannahay, ugu qanacsannahay saan ugu soo banbaxnay waddadan quruxda badan leh ee noola dhisay ee maamulka degmada iyo dadka shacabka oo iskaashahayaan la dhisay ee maanta la xarig jaraayo. Waa inaan bogaadinaa, waan soo dhoweyhaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaa waayey, waxaad ogsoon tihiin degmadan intaana loo soo magacaabin Mudane Faarax Cadaani Maxamed, meel kasto waddo furan ma jirin, cid ku dhiirataa la waayey, meel la mara ma lahayn, meel kasta ciyaalo weeray u xirreed, meel kasta cariiriyaa ka jiray. Laakiin maanta markii la magacaabay, noola soo magacaabay Faarax Cadaani, Kaaraan way isbeddeshay, waxayna la baxday meeshii laga dhihi jiray Kaaraan waxaa Busleey dhihi jireen dadkee, Half Londonaa la yidhaha, Kaaraan Half London. Waxaa dareensannahay in aan maanta degannahay degmo bulsho badan, wax badan qabsan karto. Laakiin markaan magaalada tagno waxaana la dhihi jiray, waa intay xaafadaada Kaaraan? War Kaaraan meesha ma aho ciyaal weerada iyo busleyda ahaa jirta. Laakiin waxaa naga saaray Faarax Cadaani, sabcisna uma jeedo. Guddoomiye Faarax wuxuu naga mudan yahay in waxa waayey wuxuu noo suubiyey iyo meeshuu degmadan gaarsiiyey meel dhow maaha, meeshuu ka keenay ayaa aad u fog. Waxaan leeyahay Faaraxow, Kaaraan hortaa kaw ee u tiil kobii karaa kuraana tiil. Degmadan waa hormarisay, maanta shacuurteena lama soo koobi karo. Waxaana rajeeyaynaa soo guddoomiyaha noo ballan qaaday 10 waddo oo interlooga oo xaafaddan Al-Shareeca Faanoole ka baxdo oo isla jeedo in la bixi doono. Waxaan rabnaa dadka degan degmo ee xaafaddan Al-Shareeca inaad la shaqaysiin ee waddooyinkaas la fududeeyo. Soo diyaar uma tihidiin? Waddooyinkaas baxsamayno, interlog dhigamayno.
Shalay waddadan sibay ahayd, waa naqaanaa. Meeshan 20 sano, 30, 25 sanaad deganayn. Waddadan shalay sibay ahayd. Hawsha Ilaahay maanta saanow ka dhigay. Dadkana waa u jeedaa, wixii la qabtoo dhan waa la arkow hayaa. Marka il waxay days ilaala ka dhan. Walaalayaalo, waxaana ka codsanayaa Faarax Cadaani degmadaa markuu yimaaday indhahay kala qaaday. Marka waxaan leenahay, yaa shaksi la taageerine, shaksiga shaqadiisa hala taageero, shaqada shaksiga qobtay hala taageero. Aniga sidaasaan leehay. Faarax Cadaani waa ninkii mataqaanaa degmadan oo jidkeeda ogeynay siday shalay aheeday, Kaaraan buslay aheeday, sidii Kaaraan maanta waddooyinkiisa sidii lagu maray waad u jeediin. Marka Faarax maanta waxaa niyadda aniga aa jecelahay Faarax Cadaani shaqada uu qabtay. Ninka raggaa shaqada uu qabtaa la sheegaa, shaqada uu qabtay oo uu waddanku u qabtay oo dadku u qabtay oo deegaanku u qabtaa la sheegaa. Ammaanta taasaa mudan. Marka waxaan leenahay Faarax Cadaani, guddoomiyaha Muungaab iyo guddoomiye Yabooba, waxaan leenahay shaqadaasaa ku dooranay Faarax Cadaani inuu noo joogo degmada, shaqada uu qabtaa ku dooranay. Idinkana markhaatiyaa ka tihiino, shala Kaaraan busleeyay ahayd, maantana waad u jeediin 20-ka degmo ay waxay ka soo qaadatay kursi ka soo qaadatay birimo ah, birimay soo gashay. Marka yaa ka dhigay waaye? Yaa ka dhigay? Ma dadkaynaa ka dhigay? Waxaa kama dhigin, waxaa ka dhigay maamulka wanaagsan, aqligii wanaagsan. Itaal inuu karoonyaho bal eegow aqliga wanaagsan meeshuu maanta maraayo, bal fiiriya. Haddii la tashado oo odayaasha iyo dadka deegaanka go'aan ay gaaraan oo hoggaanka fiicnaado, wax walba waa fiicnaanaya. Hadduu hoggaanka xumaadana, wax walba waa xumaahaya. Marka hoggaanka waxaan leenahay, hoggaankana Allah noo toosiyo. Waa noola furay waddadii.
Wax yaraa ka dhim, waa la dhammaystiri doonaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa leenahay Faarax Cadaani guulayso, guddoomiye Yaboohow guulayso, Xasan Mataq Xasan Muungaabow guulaysta.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, uga horeeyo Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, maamulka degmada Kaaraan oo si howlkarnimo leh oo hiilo leh ugu adeegay bulshada reer Kaaraan iyo dhammaan gobolka Banaadirba. Waxaan leeyahay maamulka iyo bulshada reer Kaaraan abaala idin hayaa, waana mahadsantihiin. Tan kale, waxaan rabaa halkaan inuga mahad celiyo, si gaara anugu mahad celiyo oo dhismaha Kaaraan ka socda hiil ugule shirkadda la yidhaahdo Foley Construction Company, oo dhismaha Kaaraan ka socda si mug leh oo sabir leh oo adkaysi leh oo waxquur leh uga qayb qaadatay. Waxaan leenahay Foley iyo shirkadaha kale dhammaantoorba abaalaan idiin haynaa, waana idin ognahay, waana mahadsantihiin.
Anagoo ku hadlaya odayaasha xaafadda Faanoole, khaasatan Al-Shareeco, codkooda aan ku hadlayo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa qiimihii noola siiyey iyo sharafta nala siiyey iyo waddada noola sameeyey. Waa kasto waa in laga mahad celiyaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa ayagana inuu jisadooda Ilaahay siiyo. Guddoomiyaha, agaasimaha ee amniga siyaasadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmo Kaaraan waxaan ka codsanayaa, anoo odayaasha codkooda ku hadlaya, xaafaddii aad iyo aad ayay noogu qurxiyeen.
Dhan kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Faarax Cadaani.
Shay ay ku dadaalaan: kow, inay mitiraadkii la jibiyey ay waddada markii laga shaqaynayay inayn ku soo noqon, ee qof kasta cabirkeedii gurigeeda ay ku ekaato. Nambar 2, in nadaafadda ay ku dadaalaan oo guri kasto hortiisa la nadiifiyo. Nambar 3, guri kasto in leer lagu xiro oo iftiino. Saddexdaas shay waa inaad ku dadaashiin dadka halka degan oo qarashaad badan baxsaday. Annakana waan kor joogtay doonnaa insha Allahu, waana ku dadaalaynaa. Waddadaa markaan ka gudbo, waddooyin badan ayaa diiwaangelintii ayaan ku mashquulnay. Waan jeclaan waddo kasta inaan xarag jarno, nooma saamixin, laakiin waa bilaabi doonaa insha Allah. Habeen iyo maalinna waan xarag jari doonnaa. Waddooyin kalena waynoo qorshiyiin inaan shaqeyno.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadan xarig jarka ee waddada Al-Shareeca guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diire Yabo, isagoo dhankiisa shacabka kaga mahad celiyey shaqada wanaagsan ay ka hayaan, isagoona shacabka degmada ku ammaanay shaqadan howlkarnimada ah. Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aniga waddadan waxaan u malaynaa 2 bilood ma dhamma inta oo maalintan dhagax dhigayay hal baabuur xataa ma mari karin waddadan. Galabta markaan imid oo aan fiiriyey, waa la yaaba xaqiiqatan. Meeshaan laba saddex baabuur oo kuwa waaweyn ahoo dekedda alaabta ka soo qaada waddadan waa isku dhaafi karaan galabta. Waxay idin tusaysaa quruxda iyo sharafta iyo qiimaha waddadan oo ay leedahay. Maalintan dhagax dhigayay mar waa jajabneed, marna xaafad kasta ama guri kasta hortiisa waxaa ka dhisnaa dhismooyin waddada dhexdeeda ku yaalla. Galabtana waa arkaysiin, xataa shacabkaanu hadda hadday ku dhaqaaqaan waddadan ayagoo garba simana oo dhammaantood aan wada socnaan mari karna. Maalintaasna waxaa laga yaabay hal luuq, dariiq yar bis inay ahayd. Guddoomiyaha degmada in la hadlay, waddada waa la dhisay, waa qurxoon tahay. Galabtay guri ku jiraa ma jirto, derbi ka derbi ayay bannaan tahay. Horta marka koowaad wadda macnaheeda iyo quruxdeeda waxay tahay in sidaas hadda galabta ay tahay waddadaas ay ahaato. Adinkaa lacagtiina la baxay, adinkaasaan waddadan u quruxsaday. Waa in quruxda aan la inkaga dheelin, qofkii inkaga ciyaarayana waa inaad ka ceshatiin. Guddoomiye degmo oo dambe oo lasoo magacaabo dalkana waa ka gudbi doonaa ama magaaladan waa ka gudbi doontaa. Bilaha soo socda, 2 bil kadib, doorashaa laga qaban doonaa gobolkan. Faarax Cadaani haddaad jeceshihiin, maalintaasaa laynka rabaa inaad u codaydiin markii sanduuqa lasoo dhigo degmadan dhexdeeda.
Maxamuud Raxmed, warbaahinta qaranka,